Sida ay qortay hay-adda Crisis Group, dhibaato bani aadanimo oo aad u xun ayaa ka jirta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Dhibaatada ayaa ka dhalatay isku dhaca laba ciidan oo muddo ishor fadhiya, midka dowladda Itoobiya iyo midka ciidamada difaaca oo ku dagaalamaya magaalo ay ku nool yihiin 500,000. Kumanaan ayaa ku dhimatay dagaalkan, sida la sheegay, oo ay ku jiraan rayid iyo ciidamada ammaanka. Warbixintan oo ka digaysa dhiig kale oo daata waxa ay ugu baaqaysaa hay-adaha Midowda Afrika, Maraykanka, Yurub iyo Golaha Ammaanka inay kooxaha u sheegayaan inay dagaalka joojiyaan, una sheegayaan in dagaalka uu dhib ku yahay nolosha dadka, islamarkaana uu keenayo sumcad darro dawli ah. Rayidka Tigreega ayaa waxaa soo gaartay dhibaato adag. In ka badan 40,000 ayaa qaxay. Inta badan dadkaasi waxa ay ka qaxeen Xumayra iyo Daansha, iyagoo aaday dhanka bariga Suudaan. Sida warbixintan ku qoran, 600,000 oo Tigree ah ayaa haatan ku tiirsan gargaar ay helaan. Waxaa kale oo loo sheegayaa in qutulduruuriga ay kasii dhammaanayaan magaalada Maqale. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka oo Itoobiyaan ah ayaa sheegtay in Tigreega maleeshiyo ka tirsan ay dileen dad u dhashay Amxaarada. Dhankooda, Amxaarada ayaa waxyeeleeyey qaxooti Amxaaro ah. Dagaalka waxa uu lugta ku hayaa Addis Ababa oo sheegaysa in Tigreega ay doonayaan gooni ogoosad iyo amar diido, iyaga oo dhankooda weeraray saldhig ciidan 4-tii Nofembar. Sida warbixintan ay ku qortay Crisis Group, maamulka Abiy Axmed waxa uu diiday wax walba oo wada hadal ah oo uu la galo dhanka Tigreega, taasi oo keeni karta in dhibaatada ay kasii darto. Dhinaca kale, maamulka Abiy Axmed waxa uu wufuud u kala diray Bariga Afrika si uu taageero uga helo dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa taageeray dagaalka ka dhanka ah Tigreega.